Qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qeybaha kala duwan uu dalka ka kooban yahay, in asagoo xor ah, asagoo cidna aysan hor istaagi karin safarkiisa iyo isku socodkiisa. Marka waa nasiib darro ayadoo dastuurkii la leeyahay dalku wuxuu yeeshay dastuur kaleoo cusub, asagii naftiisana aan xataa la isku dayeynin in la fuliyo amase la dhaqangeliyo. Madaxweynahana maalin dhaweed markuu saxiixayo uu lahaa maanta wixii ka dambeysa waxaa dhaqangal noqday dastuurkii cusbaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaan lahayd. Dastuurkaasi naftiisa ayaa maanta lagu tuntay. Kii hore rasmiga ahaayoo laisku waafaqsanaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan ay isku waafaqsanaayeenna ayaa lagu tuntay. Waa xorriyaddii iyo shaksi kasta oo muwaadin Soomaaliyada miduu xaq u lahaa ayaa laga hor istaagay. Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aana filaynin annagoo mas'uuliyad dowlad, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiiro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aana filaynin. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan ugu.